Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii ay kooxda Al-Shabaab ku weerartay hoteelka Villa Rose ee ku yaala derbiga madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladeed oo uu ku jira wasiirka amniga oo ku waxyeeloobay weerarkaasi iyo kuwo kale oo laga soo badbaadiyey, iyo ciidamada dowladda oo ku faanay in ay kooxda Al-Shabaab ka xakameeyeen in ay gumaado dadkii ku jiray hoteelka oo u badnaa wasiiro iyo xildhibaano, iyo warar dheeraada oo laga helayo sida uu qaraxu ku gaaray hoteelka Villa Rosa iyo cidda fududaysay. Kulan ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la baajiyey kadib cabsi soo wajahday inta badan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho isaga cararay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Kismaayo kaga dhawaaqay howlgalkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada Jubbaland xilli ay la hadlayeen ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Wasaaradda amniga Galmudug oo shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigayso odayaal dhaqameed isku dhiibay kooxda Al-Shabaab oo ay ku dartay liiska argagixisada. Iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo lagu cadaadinayo in ay iscasisho ama ay raaligelin ka bixiso hadal gaf ah oo horey uga soo yeeray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho weli warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab hoteelka Villa Rosa ee ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan derbiga madaxtooyada iyo aagga xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Godka Jilacow. Rasaas culus ayaa laga maqlayay hoteelka Villa Rosa ee Muqdisho tan iyo xalay kadib markii ay dabley hubaysan ay hoteelka weerar ku qaadeen, kaasi oo ku bilowday sida la sheegay qaraxyo ay kooxdu ku weerartay hoteelka Villa Rosa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Villa Rosa ee ku yaala nawaaxiga aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Weerarka oo bilowday labadii fiidnimo ayaa weli socda, hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa sheegay inay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyay ee soo afjaridda weerarka oo intiisa badan ay soo gabangabeeyeen. In ku dhow 10 ruux ayaa weerarka ku dhintay, iyada oo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xubnaha dhaawacmay waxaa ku jira mas-uuliyiin dowladeed. War kooban oo kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay hardankii ugu dambeeyay ciidamada amnigu ugu jiraan soo afjaridda maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gudaha hoteelka galay, kuwaasi oo ay ciidamada dowladdu ku faaneen inay ka xakameeyeen inay khasaaro u geystaan dadkii isugu jiray mas-uuliyiinta iyo shacabka ee gudaha hoteelka ku jiray. Khasaaraha dhaawaca ee soo gaaray mas-uuliyiinta dowladda ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii ay xubnaha dowladda ka tirsan daaqadaha hoteelka ka boodeen markii ay ogaadeen in gudaha ay soo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hoteelka oo amnigiisa si weyn loo ilaalin jiray ku qaaday weerar qarax ku bilowday. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna ku faantay inay weerarka ku dishay mas-uuliyiin dowladeed oo ay ku waxyeeloobeen kuwo kale oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa wada howlgalka lagu soo afjaraya weerarka, inkastoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay xabado teelteela ka ridayaan gudaha hoteelka, walow ay ciidamada ammaanku ku faaneen in Al-Shabaab aanay weerarka ka gaarin yoolka ay ka lahaayeen ee ku aadanaa inay ku gumaadaan mas-uuliyiinta dowladda ee hoteelka ku sugnaa. Xilliga uu dhacay weerarka lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho waxaa ka socday hoteelka kulan ay lahaayeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo ka arrisanayay xaalada gobolka Gedo. Waxaana hoteelka oo ahaa mid ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo mar qur ah lagu warhelay jugta qarax culus oo ka dhacay gudaha hoteelka, kaasi oo ay xigtay rasaas toos ah iyo dabley hoteelka usoo daadatay. Inta aynu eegin wararka la xiriira cidda fududaysay weerarkaasi, eedeymaha is soo taraya, haddana warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya isla weli weerarka ka dhacay gudaha hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho iyo dhaawaca wasiirka amniga Soomaaliya.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cali Doodishe, ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinada ayaa intaasi ku daraya in Doodisho uu ka jabay hal lug. Warbixino kale waxay tibaaxayaan inay jiraan mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo wax ku noqday weerarkaasi iyo kuwo laga soo badbaadiyey. Ilaa toddoba xubnood oo mas-uuliyiinta dowladda ah ayaa la sheegay inay weerarka ku waxyeeloobeen. Wasiirka xaaladiisa ayaa la sheegay inay hadda tahay mid wanaagsan, waxaana lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo magaciisa qariyey. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo si deg dega ku sheegtay mas-uuliyadda falkan ayaa tibaaxay in qaraxa koowaad uu fuliyey xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay gudaha hoteelka galeen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu dhaawiciisa yimid kadib markii uu derbi kasoo booday, ayuu raaciyey sargaal ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana muuqatay in mas-uuliyiinta dowladda ee gudaha hoteelka ku jiray ay intooda badan derbiyada ka daateen markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay goobta soo weerareen. Qaraxa labaad oo isagana loo malaynayo ismiidaamin uu fuliyey naftihalige ayaa ka dhacay isla goobta, waxaana weli lala tacaalaya khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka oo aanay dowladdu shaacin, maadaama ay saraakiisha dowladdu sheegeen marka uu weerarku ilaado in ay warbixin soo saari doonaan. Dad badan oo shacaba iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa laga soo badbaadiyey goobta ay wax ka dhaceen, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo la hadlay saxaafadda ku hadashay afka dowladda. Weerarka loogu daatay hoteelka Villa Rosa ee Muqdisho ayaa ah duulaankii saddexaad oo toos ah oo dabley Al-Shabaab ka tirsan ay ku galaan hoteel ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale qarax ka dhaca caasimada oo khasaare baaxad la dhaliyaa tan iyo markii uu hogaanka qabtay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, 15-kii May 2022. Dhacdadan ayaa waxaa ka horeeyay Hotel Xayaat oo dabley hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay muddo saacado ah ka dhex dagaalamayeen Agoosto 19-keedii 2022, halka oo lagu dilay in ku dhow 50 ruux, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyo qaraxyadii lagu weeraray hoteelka Tawakal ee Kismaayo oo la beegsaday Oktoobar 23-keedii 2022, gudahana ay galeen dabley ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale si weyn loo xasuustaa qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2022, halkaasi oo ay Al-Shabaab ku qaadeen laba qarax oo isxigxigay, iyaga oo ujeedkoodu ahaa inay beegsadaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo aanay gudaha u gelin, balse aagga isgoyska Soobe ayay dad badan oo rayid ah oo ku sugnaa ku gumaaday kooxdu qaraxyadii ay la doonaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo aanay yoolkooda ka gaarin, balse in ka badan 120 qof oo rayid ah ayaa ku waxyeelowday qaraxyadii ka dhacay aagga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Villa Rosa oo ah hoteel iyo maqaayad ayaa hoy u ahayd mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah, waxa ayna ku dhowdahay xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Godka Jilacow iyo derbiga laga sugo amniga aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana xilliga uu weerarku dhacayay halkaasi ka socday kulamo ay lahaayeen mas-uuliyiin dowladeed oo ugu horeeya wasiirka ammaanka ee Soomaaliya, waxaana dad badani ay si weyn isku weydiinayaan sida lagu gaaray gudaha hoteelkaasi ku yaala xayndaabka madaxtooyada iyo cidda fududaysay weerarka. Dableyda ka tirsan Al-Shabaab ee xalay fiidkii weerartay hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho ee ku dhow madaxtooyada qaranka iyo xabsiga weyn ee Godka Jilacow ayaa la isweydiinayaa cidda u fududaysay inay halkaasi gaaraan. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegayaa in saraakiisha ugu sarreysa ammaanku ay ku jahwareereen qaabka maleeshiyaadka ay ugu suurta gashay tegidda aaggan aadka loo ilaaliyo. Shan bare koontarool oo mid kasta gaariga maraya la isku weydiiyo aqoonsi dowladeed ayaa ka sokeeya hoteelka la weeraray ee Villa Rosa ee ku yaala xayndaabka madaxtooyada, waxaana ilaa hadda ay dad badani aamini la-yihiin sida ay gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo rag hubaysan oo weerar ku ahaa hoteelka ay ku gaareen goobtaasi ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo, kuna mareen baraha koontarool ee ka sokeeyey hoteelka la weeraray.
Tuhunka ayaan keliya ku koobnayn saraakiisha ammaanka. Mas-uuliyiin haatan xilal ka haya dowladda federaalka iyo kuwo horay usoo qabtay ayaa sidoo kale waxay muujiyeen shakiga ku gadaaman qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee lagu qaaday hoteelka Villa Rosa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in la soo daayay qaraxa lagu weeraray hoteelka Villa Rosa ee Muqdisho iyo dableyda weerarka qaaday oo la sheegay xitaa inay wateen gaadiid u astaan ee kuwa dowladda oo ay ka daateen gaari nuuca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha. Inkastoo wararkaasi aan weli si dhab ah loo xaqiijin, haddana wararka horudhaca ay sheegayaan in xubnaha weerarka qaaday ay gaadiid dowladeed adeegsadeen. Waddo kasta oo Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha waddo shacab u furan, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, oo ku andacooday in la soo daayay qaraxa lagu weeraray hoteelka Villa Rosa ee Muqdisho. Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in lala xisaabtamo madaxda hay-adaha ammaanka kadib dhacdada. Dhowr qaraxoo hore oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan wax layska weydiin, sida qaraxii lagu weeraray hoteelka Xayaat ee ku yaala aagga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Soobe. Xukuumadda Soomaaliya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu tilmaamay mid si weyn ugu fashilantay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn ay gaartay in mas-uuliyiintii loo xil saaray ilaalinta amniga ee wasiirka amniga uu ka mid ahaa lagu weeraro goobtii ay ku sugnaayeen ee aagga aqalka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Villa Rosa. Ra-iisul wasaare Xamse oo dhowr jeer ballan qaaday in la iskula xisaabtami doono falalka ammaandarri ee ka dhaca Muqdisho, sida qaraxyada hoteelada iyo kuwa lagu qaadayo goobaha ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin, ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo lagaga jawaabayo dhibaatooyinka amni ee hareeyay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu weli ku jirnaaye, waxaa gebi ahaanba la baajiyey kulankii wadajirka ahaa ee ay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u ballansanaayeen sababo la xiriira xaaladda amni ee Muqdisho iyo weerarka lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Dhammaan xildhibaanada labada gole ayaa lagu wargeliyey in kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ayaa dib ka soo sheegi doonaa xilliga la qabanayo fadhiga xiga ee wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ku doodeen hogaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga doodi lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda ee 2023-da, waxaase la sheegay inuu kulanku u baaqday kooram la-aan oo ay xubnihii tegay xarunta ay ku shiri lahaayeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ay buuxin waayeen kooramka. Sida lagu sheegay qoraal lagu faafiyey bogga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kulanka ayaa dib loo dhigay lamana sheegin sababta, waxayse wararka aynu helayna sheegayaan in kulanku uu u baaqday kooram la-aan oo inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay sababo amni kaga maqan yihiin, iyada oo uu sii xoogeysanayo tuhunka ay qabaan xildhibaanada iyo xaaladda amni ee caasimada oo sii xumaanaysay maalmihii ina dhaafay. Waxaa kaleoo baaqashada kulankan ay ku aaday xilli ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen hoteel ku yaala xayndaabka aqalka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo ammaankeeda si weyn loo ilaalin jiray, iyada oo xildhibaanada inta badan ay ku nagaadeen goobahooda oo ay diideen inay tagaan xarunta uu kulanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ka dhici lahaa. Magaalada Kismaayona, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa ay booqdeen xerada ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay kula hadleen ciidanka Danab ee fariisinkoodu yahay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo ay siiyeen amar la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo qaadi lahaa howlgal kooxdan looga sifaynayo deegaanada Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku heliyey kormeerka wasiirka gaashaandhigga uu ku tegay xerada ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa fariin culus u diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ay sii dhimanayso fursadda iyo waqtiga cafiska ah xubnaha ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga faa'iidaysto jaaniska kama dambaysta ah ee ay dowladda Soomaaliya bixinayso.
Taliya Odowaa ayaa sheegay in laba wado oo keliya ay u furan tahay dhallinyarada weli ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tan koowaad ayuu sheegay inay tahay inay ciidamada qaranka ay isku dhiibaan oo ay ka soo baxaan kooxda Al-Shabaab ee ay ka tirsan yihiin, iskana dhiibaan goobta ugu dhow ee ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin. Tan labaad ayuu sheegay in ay tahay in lagu dilo meel kasta oo lagu arko oo ay bartilmaameed yihiin oo aysan nolol ku badbaadin. Wuxuu kaloo sheegay in fursadda dowladdu ay siisay dhallinyaradaasi ee ah inay isi soo dhiibaan aysan sii jiri doonin oo la gaari doono waqti aysan muhiimad lahayn isdhiibidooda oo aan wax fursada la siinayn. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalku, wuxuu sheegay in guusha ay dhowdahay, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah inay dhabar adeygaan, maadaama ay hureen dhiigooda iyo naftooda oo ah waxa ugu qaalisan ee dalka loo huro, isagoo u mahad celiyey dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan in ay dalkooda difaacaan kana xoreeyaan cadowga. Taliyaha ayaa aada ugu mahad celiyey shacabka hubka qaatay iyo kuwa taageeraya ciidamada difaaca dalka, isagoo sheegay in hadda la wada fahamsan yahay xaqiiqada oo la wada ogsoon yahay dhibaatada ay kooxaha argagixisadu ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in la gaaray xilligii la iska dulqaadi lahaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidanka Danab ee ku sugan Kismaayo wuxuu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka bilaaban doona deegaanada Jubbaland. Guud ahaan ciidanka xoogga dalku wuxuu sheegay inay ku jiraan dagaal guul weyn laga gaaray, jab iyo halaagna lagu gaarsiiyey khawaariijta. Sidaa darteed ayuu ciidamada Danab ee Kismaayo ku sugan ku amray in ay diyaargarow galaan iyo heegan buuxa si loo qaado dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada Jubbaland. Dhinaciisa, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu khudbad u jeediyey ciidamada Danab ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wasiirka ayaa ciidanka iyo saraakiisha Danab kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona dhulka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa ciidanka iyo saraakiisha warbixin ka siiyey jabka kooxda lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhashay kacdoon dadweyne oo ciidanka dowladdu ay horseed u yihiin, iyaga oo kaashanaya shacabkoodana ay dhul badan kala wareegeen kooxda sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qaybo ka mida Galgaduud iyo howlgallada oo hadda ku baahay dhul kale oo baaxad leh. Wasiirka ayaa ciidanka u sheegay in shacabka dagaalamaya ay muhiim tahay in iyagu ay horkacaan, maadaama ay usoo tababarteen xoreynta iyo difaaca dalka, u dhaarteen, mushaarna ku qaataan. Wuxuu sheegay in shacabka loo baahan yahay in dagaalka looga horumaro oo ciidamada qaranku ay tagaan difaacyada hore, shacabkuna ay noqdaan kuwa ciidanka ka barbar dagaalama, balse aanay shacabku noqon kuwa dagaalka horseedka u ah ee iyaga looga dambeeyo, maadaama ay dowladi jirto, ciidan qaranna uu diyaarsan yahay. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in wiilasha hogaamiyaasha Al-Shabaab aysan dagaalamin, taas beddelkeedana ay dunida jaamacada ka dhigtaan ama nolol fiican oo amni ah ku nool yihiin. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa war ka soo saartay odayaal dhaqameed kasoo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug waxay xaqiijisay in odayaal dhaqameedka kale ah Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale inay gaareen deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo u hogaansamay awaamiirta iyo dhagarta kooxda argagixisada. Wasaaradda amniga oo ka duulaysa go'aamadii laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada waxay caddaynaysaa in cid kasta oo la shaqaysa ama u hogaansanta khawaariijta ay ku xukun yihiin kooxda argagixisada ee had iyo goor dhibaataynaysa ummadda Soomaaliyeed, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug. Sidaa darteed waxay wasaaraddu fartay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo kuwa xoogaga kacdoonka shacabka ee ka dhiidhiyey hagardaamada khawaariijta inay Inay gacanta ku dhigaan meel kasta oo ay ku arkaan saddexdaasi qof ee isu dhiibay kooxda Al-Shabaab ee odayaal dhaqameedka ahaa kana tegay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wasaaraddu waxay bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug uga digaysaa la macaamilka iyo hogaansanka amarka kooxaha khawaariijta ah ee gobolkoodu dhacay, sida lagu yiri bayaanka wasaaradda amniga Galmudug, iyadoo oo dowladda iyo shacabka Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay ku jiraan dagaal adag oo ka dhana kooxaha argagixisada. Ugu dambeyna, waxaa soo taraya baaqyada xooggan ee loo jeedinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo dhowaan hadal buuq badan dhaliyey jeedisay. Codsiyada baraha bulshada loo marinayo ayaa ah inay cudurdaar ka bixiso hadalkii gefka ahaa ee ka dhacay ama ay xilka iska casisho. Shakhsiyaadka u jeedinaya dalabaadkan ayaa cuskanaya laba qodob oo gef ah, kuwaasi oo ku jiray hadalkeeda, islamarkaana kala ahaa "waa la wada gaaloobayaa" sida ay sheegtay, iyo "ragga ayaa diinta ka horbaxaya", sidaa ay ka dhawaajisay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo oo ay dadweynaha iyo mas-uuliyiin dowladeed ugu baaqayaan inay raaligelin bixiso, islamarkaasina ay ka laabato hadalkii ay horey uga dhawaajisay ama ay xilka iska casisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.